Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa gooriyaan qaadanayna duruustii ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Arrum. Suurat Aruum ayaan kusoo guda jirnay. Waxa weeyaan gabagabadeedii ayaanu maraynaa. Marka waxaa noo soo dambeysay Ilaahay marka qoladii gaalada Ilaahay uu la weydiiyey oo la yiri, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay waa kan wax dila, wax nooleeya, wax arsaaqa. Marka ilaahyada aad caabudaysaan waxyaalaha wax kamida ma qof ilaah samayn kara ma idinku jiraa? Ilaah ma haysaan oo intaa Ilaahay uu sameeyey samayn kara? Marka waxa aad sheegaysaan ama waxa aad caabudaysaan Ilaahay waa ka sarreeya, waana ka hufan yahay. Markii intaa laga soo hadlay ayaa halkan Ilaahay wuxuu ka hadlayaa, suuradda lagu soo gabagabeynayaa Ilaahay awoodiisa iyo marka qudradiisa iyo waxyaalo kamid a aayado tilmaamaya. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa waxyaalaha markaas dhibaatooyinkan adduunka ka jira iyo dhibaatooyinkan maanta ee dhinac walba ah, wax walba ah, dagaalo ah, cudurro ah, wax walba ah, in markaasi sababta keenta ay tahay dadku waxa ay gacmahooda ku shaqaysteen oo dadku iyagu wax ay la yimaadeen oo ay mutaysteen in markaasi ay waxaan ku yimaadeen dhibaatooyinkan dhacaya. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Dahara waxaa kasoo muuqday alfasaadu, fasaadkii iyo imtixaankii iyo balaayadii iyo dulmigii iyo wixii oo dhanba waxay kasoo muuqdeen filbari, beriga, iyo walbaxri, badda. Bimaa kii sababtiisa ayay uga soo muuqdeen kasabuu ay kasabad ay shaqaysatay ama aydi naasi, dadka gacmahooda ay shaqaysteen. Marka balaayada iyo imtixaanka iyo waxyaalaha maanta adduunka ka dhacaya waxay ku yimaadeen waa macaasidii dadka ay la yimaadeen. Fasaadka marka waxaa loola jeedaa baa la yidhi abaaraha faraha badan, dagaalada, maxaa la yidhahdaa, duufaanadaasi, hantidii oo mararka qaarkood gubanaysa oo dab iyo waxa intuu qabsado, sida hadda wixii Maraykanka ka dhaco kale, waa ka maxaa la yidhahda guryahoodii waxoo dhan ay baabi'een oo Ilaahay eber uu ka dhigay. Waxaa kamid a doomihii iyo baddii wixii ku jira oo markaasi duufaano ay khayaleelaan oo maraakiibtii ay badda quusto, hantidii iyo wixii ay sideen saa ku baaba'aan. Waxaa kamid a, maxaa la yidhahdaa, baddii oo kale burcadbadeed iyo alaabtii iyo dadkii dhacaysa oo burcadbadeed oo badda ku jirta oo dadkii dhacaysa. Dhulkiina waa kaa dee mooryaanta iyo waxyaalaha isbaarada dhiganaya dadka dhacaya. Waxaasoo dhan, waxaas adduunka ka dhacay oo dhan, dagaaladaas dhacaya, waxaa laleeyahay Ilaahay waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen ayuu leeyahay Alle oo sababay waa wixii idinka aad shaqaysateen, wixii idinka gacmihiina ay la yimaadeen baa laidinku ciqaabayaa. Waxaasi waxa weeyaan ciqaabtii waxay ku timid macaasidiina. Maxaa yeelay haddii dad toosan oo wanaagsan Ilaahay ka baqaya ay ahaan lahaydeen, waxaa ma dhiceen. Walow annahum aqaamuu tawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Ilaah yidhi haddii, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay laga baqi lahaa, waddadii Ilaahay la mari lahaa oo maxaa la yidhahdaa kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey lagu socon lahaa, la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Abaaro ma yimaadeen, waxa waaye dhibaatooyin kale ma yimaadeen, amni baa waatan Ilaahay aayad kalena uu ku leeyahay: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastaklifanahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Waa soo marnay, tafsiirkan kusoo marnay in dhulka iyaga loo dhiibayo ay maamulayaan. Maxaa la yidhahdaa, marka aayadda waxaa ka mid ah Ilahay yidhi: walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnan. Markii cabsidii iyo wixii ay ka baqayeen, haddii Ilaahay marka ay keliya u hoggaansamaan oo Ilaahay ay rumeeyaan, aamanuu wacamilu saalixaati ay la yimaadaan, cabsidoodii Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa nabadgelyo, nabadgelyo ugu bedelayaa. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay, Ilahay yidhi, anay isoo caabudayaan. Waxa weye waa markaa Ilaahay uu tilmaamay. Marka waxaa la leeyahay mar haddii Ilaahay waddadiisa laga leexdo, imtixaan baa imaanaya, dhibaatooyin baa adduunka imaanaya, oo waxyaalaha maanta aan ujeedna wayaan adduunka ka dhacaya. Dahara.
Wuxuu ka soo muuqday ama laga arkay alfasaadu, fasaadkii iyo fitnadii iyo dhibaatooyinkiiba, filbari, beriga, waa dhulka iyo beriga loola jeedaa, iyo walbaxri, iyo baddaba, badda iyo berigaba waxa waye dhibaatooyinka way ka muuqdeen. Maxay dhibaatooyinkaas u muuqdeen oo dhibaatooyinka ku yimaadeen? Bimaa kii sababtiisa ay dhibaatooyinka iyo arrimaha ay ku dhaceen, kasabad ay kasbadeen ama ay shaqaysteen, aydi naasi, dadka gacmahooda, dadka gacmahooda wixii ay shaqaysteen ama dadku wixii ay la yimaadeen ayaa fasaadkaasi u yimid oo usoo muuqday. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Marka imtixaankaasi iyo dhibaatooyinkaasi maxaa Ilaahay uu u keenay oo dhibaatooyinka ay u dhacayaan oo sidaa loo yeelayaa? Liyudiiqahum, dadka inay dhedhamiyaan, liyudiiqahum, dadka inay dhedhamiyaan, macnaa inay arkaan, liyudiiqahum, ilaahay inuu dhedhansiiyo dadkii oy arkaan bacda aladii kii qaarkiisa camiluu ay sameeyeen, macnaha wixii ay sameeyeen abaalmar ciqaabteeda bal inay arkaan iyo xumaanta ay samaynayaan waxa ka dhalan kara inay arkaan dhibaatada iyo ciqaabta ka dhalan karta. Weliba Ilaahay wuxuu leeyahy wayacfu can kathiir, wax badan Ilahay waa iska cafinayaa dhibaatooyinka. Haddii Ilaahay wax walba, macnaha dembi kasta oo dadka loo ciqaabi lahaa, maa taraka calayha min daabatin, waatin Ilaahay uu yidhi, adduunka wax kusoo hari lahayba ma laha. Marka waxa maa asaaba min musiibatin ilaa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir, Ilaahay uu yidhi, waxa idinku dhacaya oo idin asiibaya waa waxaad idinka shaqaysateen oo gacmihiina kula timaadeen. Weliba iyadoo taa ay jirto, wayacfuu can kathiir, Ilaahay wax badanna waa idinka cafinaya, waxyaalo badan oo Ilaahay idinka cafinaya baa jirta. Marka intaa hadda lidinku ciqaabaya adduunka aad joogtaan, dhibaatooyinka, dagaalada, cudurrada, abaaraha iyo waxaa dhacaya, waxa weeyaan xoogaa waxaa lidin tusayaa waxa aad samayseen, xumaanta aad ku socotaan, dhibaatada ka dhalanaysa iyo wax ka imaan kara. Liyudiiqahum, Ilaahay inuu dhedhansiiyo darteeda ayuu sidaa u yeelay oo dhulkaasi imtixaanaadka iyo waxay u dhacayaan liyudiiqahum, inuu dhedhansiiyo Ilaahay dadkii ay arkaan bacd aladii kii qaarkiis camiluu ay sameeyeen, macnaha xumaantii ay sameeyeen qaarkeed ciqaabteedii inay arkaan. Ciqaabta markaa ciqaabtii oo dhan lama marsiinaye, qaarkood inay arkaan. Marka intaanan aakhiro la gaarinba adduunkaa loogu soo horumarinaya, adduunkaa lagu tusaya, aakhirana ciqaabtii kalaa sugaysa. Liyudiiqahum, Ilaahay inuu dhadhansiiyo darteeda dadkii ayuu sidaa u yeelay oo adduunka dhibaatooyinka ay waxa ka dhacaya waxa weeyaan sababta liyudiiqahum, Ilaahay inuu dhadhansiiyo oo tusiyo oo markaa taabsiiyo dadkii bacd aladii dunuubtii qaarkeeda ciqaabteeda, bacd aladii kii qaarkiisa camiluu ay sameeyeen. Macnaa waxay sameeyeen maxaa loola jeedaa? Macnaa wixii ay sameeyeen oo dunuuba. Marka waxay noqonaysaa jazaa bacd aladii camiluu, wixii ay sameeyeen oo dembi ah abaalmarintiisa qaar in la taabsiiyo oo la dhadhansiiyo abaalmarinta ay leedahay iyo ciqaabta ay leedahay. Lacallahum, markaa dadkii waxay mudan yihiin markay waxa arkaan, yarjicuuna, inay Ilaahay usoo noqdaan. Qofkii markaa caqli leh oo wax fahmaya waa soo noqonaya, Ilaahay buu u toobad keenaya. Dhibaatada ay markaa uu arko, dhibaatada Ilaahay uu ka qaado, qofkii waa toobad keenaya, Ilaahay buu usoo noqonaya. Hadda kii kalena dee waxa ay suuqiisu sii galayba, wax walba uu arko kalmaba jeclaba. Sida hadda dhibaatooyin iyo waxa markay jecla ay dhacaan, dadku qaarkood kalamaba jeclaba. Hadda waxyaalaha qaarkood markay dhacana dad baa kusoo hanuunaya. Dabkii hadda meelaha Maraykanka iyo meelaha ka dhacay dad badan baa kusoo islaamay, Ilaahay kusoo hanuuniyey. Dhibaatooyinka qaarkood markay dhacaan dad baa Ilaahay kusoo hanuuninaya, dadna waa kusii habaabayaan, waa kusii lumayaan. Lacallahum, markaa dadkii waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay soo noqdaan markay dhibaatooyinka arkaan. Waxa markaa dadkii ay mudan yihiin oo la arkaa inay soo noqdaan oo Ilaahay usoo laabtaan oo ay toobad keenaan. Qul, haddaba waxaad ku tiraahdaa, siiruu, ku socda, fil ardi, dhulka, fanduruu, bal fiiriya, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodii oo min qablu horay u ahaa, kuwa idinka horreeyey oo ummadihii idinka horreeyey, bal ciribtooda sida ayd fiirfiiriya. Fircawn iyo qoomu Luud iyo qoomu Huud iyo qoomu Saalex iyo siday ahaayeen iyo sidii loo halaagay bal soo fiirfiiriyo, adduunka ku dalxiiso, adduunka mara. Qul, waxaad ku tiraahdaa, siiruu, socda, fil ardi, dhulka ku socda, dhulka ku dalxiisa oo dhulka markaa adduunka mara, soo dalxiisa, oo fanduruu, markaa soo fiirfiiriya oo kusoo arka, kayfa, sidii, kaana, uu ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda meeshay ku dambaysay, min qablu, horay ahaaday oo horay markaa u gaaloobay. Bal dadkii idinka horreeyey oo horay ambiyadoodii ugu kufriyey, ku gaaloobay, ambiyadoodii hadalkooda ku gacan sayray, bal ciqaabtooda siday ahaatay bal soo fiirfiiriya.
Adduunka qoomu Saalax iyo meeshay deganaayeen iyo qoomu Luud meeshay deganaayeen iyo qoomu Fircoon iyo meelihii, bal soo fiiriya meelihii ilaa hadda yoomina haada meelihii waa la arkayaa oo way sidooda yihiin, bal soo fiiriyo, kusoo cibro qaata baa la leeyahay. Kaana wuxuu ahaa aktharahum, kuwaasi badankooda mushrikiin bay ahaayeen. Kuwaas dadkaasi aan halaagnay badankooda mushrikiin bay ahaayeen. Kaana waxay ahaayeen aktharuhum badankooda mushrikiina, mushrikiin bay ahaayeen. Saasaa loo halaagay. Ilaahay bay ku caasiyeen, saasaa loo halaagay. Idinkana haddaad Ilaahay ku caasisaan, haddii waa laydin halaagayaa. Ilaahay addoommadiisu waxa weeyaan waa u siman yihiin. Qof macnaha Ilaahay addoommadiisa waa u siman yihiin. Qof maxalaya, ina akramakum cinda Allahi atqaakum weeyaan. Qofka Ilaahay ugu dhow ee Ilaahay ugu jecel yahay waa kan Ilaahay ka baqa, Ilaahay rumaysan. Fa aqim toosi wajhaka, wejigaaga ku toosi. Fa aqim toosi wajhaka, wejigaaga ku toosi lidiini, diinta alqayimi ee diintii alqayimi ee toosneyd, diintaa toosan ee Islaamka raac macnaha. Marka nabigaa lala hadlayaa, laakiin waxa weeyaan weysha gowrac dibiga ku quusta weeyaan, ummadiisaa loola jeedaa. Nabigii baa lala hadlayaa, laakiin ummadiyaa loola jeedaa. Waxaa laleeyahay diinta Ilaahay uu soo dejiyey ku toosnaadoo raaca. Fa aqim toosi wajhaka, wejigaaga lidiini, diintii ku toosi, diintii alqayimi ee toosnayd, diinta Islaamka ee toosan raac, iyada ku dhaqan, iyada markaasi dabagal oo iyada markaa ha ku hogaamiso. Marka nabigaa lala hadlayaa, laakiin ummadiisaa loola jeedaa oo waxaa la leeyahay diinta raaca. Min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin ka hor, diinta Islaamka raaca. Min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin ka hor, yowmun, maalin intaysan imaanin, maalintaasoo laa maradda, wax hor istaagaya ama celin kara aysan jirin, lahu maalintaasi, maalintaasoo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waa maalinta qiyaamaha. Intaan qiyaamaha la gaarin Ilaahay ka baqa. Maalintaas wax celin kara iyo wax hor istaagi kara iyo wax ma imaanaysa dhihi kara ma jiro baa la leeyahay. Min qabli an ya'tiya, intaysan imaanin ka hor Ilaahay ka baqa oo u hoggaansama. Min qabli an ya'tiya, intaysan imaanin ka hor, yowmun, maalin intaysan imaanin, maalintaasoo laa maradda, wax celinaya aysan u sugnaanin, lahu maalintaasi. Maalintaa wax hor istaagi kara oo celin kara oo ma dhacaysa oo ma imaanaysa dhihi kara ma jiro. Maalintaasoo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Maalintaasna Ilaahay xaggiisay ka ahaatay oo maalinta qiyaamaha wax celin kara iyo wax hor istaagi kara ma jiro. Marka maalinta qiyaamaha intaan la gaarin Ilaahay ka baqa oo diin Ilaahay diintiisa raaca oo ku dhega oo ku toosnaada. Yowmaidin, maalintaasi, yasaddacuuna, dadkii way kala qaybsamayaan. Maalintaasi dadkii sadac waa maxaa la wixii kala dilaaca. Sadaca waxa weeyaan wixii kala dilaaca oo kala go'a. Marka dadkii ayaa waxaa laga dhigayaa wax kala dilaacay, macnaha dadkii way kala qaybsamayaan weeyaan. Sida Ilaahay Suuratu Shura ku sheegay, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Dadkii saasaa loo kala baxaya, wax kaloo saddexeeye ma jiro. Koox jannada aadaysa iyo koox naarta aadaysa. Dadkii marka maalintaas waa kala qaybsamayaan, kooxna naartay aadayaan, kooxna waxay aadayaan jannadii. Yowmaidin, maalintaasi oo qiyaamaha ah, yowmaidin maalintaasi, yasaddacuuna, dadkii way kala qaybsamayaan, yatafaraquuna, dadkii way kala qaybsamayaan, labay u kala qaybsamayaan, qayb jannada aadda iyo qayb naarta aadda, oo dadkii labay u kala baxayaan. Man qofkii kafara kufriyey, fa caleyhi dushiisa ayuunbuu ahaaday kufruhu, gaalnimadiisa. Qofkii gaalooba gaalnimadiisa asagunbay ciqaabteeda kusoo noqonaysaa. Man qofkii kafara kufriya oo Ilaahay ku kufriya, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday kufruhu. Macnaha maxaa loola jeedaa? Wisru kufrihi, gaalnimadiisa dembiga ka dhashay iyo dembiga ka imaanaya asaga unbaa loo ciqaabaya macnaha. Fa calayhi, qofkaas dushiisa ayuu ahaaday kufruhu, gaalnimadiisa, macnaha wisru kufriga waayo gaalnimadiisa macnaa dembiga ka dhalanaya ama gaalnimada ciqaabta ka imaanaysa asaga unbaa loo ciqaabaya. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa weeyaan. Qof qof kale dembigiisa ka qaadaya oo dhabarka loo saaraya ma jiro. Qof walba dembigiisa asagaa lagu ciqaabaya. Waman qofkii camila sameeya saalixan, ay camalan camal, saalixan wanaagsan, qofkii camal wanaagsan sameeya. Waman qofkii camila sameeya saalixan, ay camalan camal sameeya, camalkaasoo saalixan wanaagsan, camal wanaagsan qofkii sameeya oo camal wanaagsan la yimaado oo Ilaahay adeeca, kuwaasee falianfusihim, naftooda ayay yamhaduuna u goglayaan. Mahdiga waa gogosha.
Mihaad baa la yidhahdaa. Walarda wajacalna arda mihaada, waatan Ilaahay mihaad waa gogasha. Marka naftoodii wax u goglayaanoo waxay naftoodii ay macnaa sida hadda qofku martida markuu ku imaanayo dhulka waa la goglaya oo sariirtii wix waa la goglaya, saas oo kale. Marka kuwaana waxa weeyaan naftoodii ayay u goglayaan oo waxay u goglayaan jannadii ayay naftooda u diyaarinayaan, saasoo kale ka dhigan tahay. Falianfusihim, kuwaasi falianfusihim naftooda ayay yamhaduuna u goglayaan oo maxaa la yidhaha mihaadka waa firaashka loola jeedaa, gogasha iyo waxaas. Marka naftooday u goglayaanoo naftoodii ayay jannada usii diyaarinayaan. Marka waxaa naftooda ay u horumarinayaan oo wanaagga ah oo jannada Ilaahay ugu talagalay ayaa waxaa laga dhigayaa dad naftooda usii goglaya meeshii ay tegi lahayd oo gogashii usii dhigaya, oo maxaa la yidhaha qof macnaha marti kuu soo socdo, guriga kuu soo socdo, sariirtii uu ku seexan lahaa iyo meeshii uu fadhiisan lahaa iyo wixii aad u diyaarinayso oo kale. Marka naftoodii ayaa waxaa laga dhigayaa inay marti soo socoto tahay. Marka iyagana iyagaya markaa naftoodii waxay usii diyaarinayaan gogashii ay ku fadhiisan lahayd iyo meeshii ay ku nasan lahayd iyo wixii ay usii diyaarinayaan oo jannadii ah. Camalkaa wanaagsan ay la yimaadeen waa diyaar garayn naftooda ay u diyaarinayaan meeshii hadhow ay degi lahayd markii aakhira ay tagto ama ay fadhiisan lahayd. Falianfusihim, naftooda ayay yamhaduuna u goglayaan oy usii diyaarinayaan meeshii ay degi lahayd. Liyajziya aladiina, maxay naftooda ugu sii goglayaan? Ama macnaa liyajziya laamkaasi waxa aad ku xiri kartaa yasadacuuna ama yamhaduuna, labadaba waa ku xiri kartaa. Maxay naftooda ugu sii diyaarinayaan ama ugu goglayaan oo sidaa u yeelayaan? Liyajziya aladiina, Ilaahay inuu ku abaalmariyo. Waxaa kaloo dhihi kartaa yowmaidin yasadacuuna, maxay dadka u kala qaybsamayaan oo qolana naar u aadaysaa, qolana janno u aadaysaa? Liyajziya aladiina, Ilaahay inuu abaalmariyo darteeda ayaa dadkii loo kala qaybiyey oo gaale iyo muslim, macnaa ahlu naar iyo ahlu janna waxaa dadka loogu kala qaybiyey liyajziya aladiina, Ilaahay inuu abaalmariyo darteeda, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna la yimid, Ilaahay inuu ku abaalmariyo min fadlihi, fadligiisa inuu siiyo. Saas baa dadkii loo kala saaray, dadkii wanaagsanaana janno iyo Ilaahay fadligiisa inay helaan, dadkii kalena naarta la geeyo. Ama maxay dadkaasi ama yamhaduuna ku xero, maxay dadkaasi naftooda ugu sii goglayaan oo naftooda ugu sii diyaarinayaan meel ay tagaan ama meel ay degto ama meel markaasi gogol ay ku fadhiisto? Maxay ugu sii diyaarinayaan? Waxay sidaa ugu sii diyaarinayaan oo camalka wanaagsan ula imaanayaan liyajziya, Ilaahay inuu abaalmariyo darteeda, aladiina kuwii aamanuu alla iyo rasuulkiisa rumeeyey wa camiluu sameeyey asaalixaati camalan, macnaa camalan saalixan, camal wanaagsanna sameeyey, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa inuu ku abaalmariyo, fadligiisa inuu wax ka siiyo oo jannadii ay galaan. Taas markaa ayuu Ilaahay saa u yeelay. Innahu Ilaahayna laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, kuwa gaalada ah. Ilaahay dadka gaalada ah marna ma jecla. Marka idinkana gaalada ha jeclaanina weya, maadaama Ilaahay uusan jeclayn, idinkana gaalada ha jeclaanina oo ha raacina oo gaala raac ha noqonina, kuwa gaalada jecel oo gaalada raaca ha noqonina, oo maadaama Ilaahayba uusan jeclayn idinkana ha jeclaanina weeyaan. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a kutusaya Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo kelinimadiisa, calaamadaha kutusaya ama aayaadka kutusaya waxaa ka mid a an yursila, Ilaahay inuu diro, alriyaaxa, dabaylaha, mubashiraatin, kuwa bishaaraynaya iyagoo ah. Maxay ku bishaaraynayaan? Roobkii. Markii neecaaw qabo wax soo dhacdo, waxaa la dareema markaa dadka ay rajaynayaan in roob u yimaado oo roob soo do-o. Wa min aayaatihi, Ilaahay calaamadihiisa waxaa ka mid a kutusaya, macnaa calaamadahaasoo kutusaya Ilaahay jiritaankiisa, kelinimadiisa, awooddiisa kutusaya waxaa ka mid ah an yursila, Ilaahay inuu diro, alriyaaxa, dabaylaha inuu soo diro, mubashiraatin, kuwa bishaaraynaya iyagoo ah. Oo maxay ku bishaaraynayaan? Roob inuu imaanayo. Markii dabeyl qabow neecaw ay timaado, waxa roobka intuusan imaanin dabayle baa kasoo horeeya oo markaa dabaylahaasoo muujinaya in markaa roob uu soo socdo. Marka dabaylaha bishaaraynaya ee markaa roobka, macnaa maxaa Ilaahay usoo dirayaa? Liyubashirukum, Ilaahay inuu idin bishaareeyo darteeda, iyo waliyudiiqakum, inuu idin dhedhan siiyo ama idin siiyo, min raxmatihi, naxariistiisa inuu wax idinka siiyo. Macnaa laamka waa laamulcila. Macnaa marka waxaa la leeyahay Ilaahay muxuu dabeelaha usoo dirayaa? Ilaahay dabeelaha bishaaraynaya wuxuu usoo dirayaa liyubashirukum, inuu idin bishaareeyo darteeda oo naxariistiisa idinkugu bishaareeyo, iyo waliyudiiqakum, inuu idin dhedhansiiyo oo idin siiyo ama idin taabsiiyo, min raxmatihi, naxariistiisa inuu wax idinka dhedhansiiyo oo wax idinka siiyo oo markaa roobka ah.
Iyo walitajriya inay socoto, ay dureeraan, alfulku doomihiina, biamrihi Ilaahay idinkiisa iyo doonistiisa inay ku dureeraan. Ilaa markii roobku do-o, biyihii waxa webiyida buuxsamaya, doomihii baa maraya oo wax walba maraakiibtii waxa waye meeshaasay wada marayaan. Iyo walitajriya inay dureeraan ay ku socdaan, alfulku doomihii inay dureeraan oo biyihii badda iyo kuwa webigii meelaha ay ku maraan. Tan kale, doomaha hadda waxa waye waagii hore shiraac bay lahaayeenoo dabeyshaa wadi jirtay. Sida doomaha hadda matoorada iyo waxaas ma jirin. Hadda lafteeda weli waa la isticmaalaa doomaha. Waxa weeyaan shiraac baa loo xiraa dabeesha, marka dabeeshaasaa kaxaynaysa marka oo biyihii ku dul kaxaynaysa oo matoorkii oo kale u ah. Marka dabeelahaasi waxa weeyaan socda, doomahaasi waxay ku soconayaan biamrihi, Ilaahay idinkiisa ama doonistiisa. Baddaas haddii Ilaahay uusan doonin, baddaas weyn doontaas alaabta ka buuxdo ama markabkaasi waa degi lahaa, biyuhu hoos geli lahaa. Laakiin Ilaahay idinkiisa iyo doonistiisa ayay sidaa ku dhacday. Ilaahay baa qadaray si aad baddiina uga faa'iidaysataan. Iyo walitabtaguu inaad raadisaan darteeda. Muxuu saa Ilaahay idinkugu bishaaraynayaa? Walitabtaguu inaad dalbataan ood raadisaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa. Ama waxaad ku xiri kartaa, maxay doomaha badda ugu soconayaan oo doomahaasi badda saa ay u marayaan ee maraakiibta? Walitabtaguu inaad dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa inaad dalabtaan. Oo baddii waa ka maraakiibtii kontaynarada waaweyn iyo waxa waaweyn bay wadaanoo raashiin iyo alaab iyo waxa ay ka buuxdo, hadba meel ay geynayaan. Walitabtaguu inaad dalabtaan oo doontaan, min fadlihi, Ilaahay risqigiisa. Iyo walacallakum inaad tashkuruuna shukrisaan oo Ilaahay nicmadiisa aad uga mahad celisaan. Waxaas Ilaahay uu idin sameeyo o dhan inaad uga mahad celisaan. Sidaa ayaa waxaas oo dhan Ilaahay dabeelaha usoo diray. Marka waxyaalihii dabeelaha ee Ilaahay uu soo diray, mubashiraatin soo lama dhihin, bishaarooyinkii baa la sheegay. Marka la sheegay oo sababaha marka bishaarooyinkaasi daruuraha ay bishaaraynayaan waxaa ka mid a naxariista Ilaahay inaad heshaan, oo roobkii baa imaanaya. Waxa weeyaan doomihii inay dureeraan oo badda ay ku socdaan oo maraakiibtii saas oo kale. Maxaa la Ilaahay fadligiisa inaad dalabtaan, ilaan doomahaas dabeelaha laftooda xataa hadda doomaha qaarkood markabkii markuu motoorkii waxa fadhiisto, dabeeshaa kaxaysa oo shiraac baa loo xiraa. Iyo sidoo kale Ilaahay naxariista uu idiin galay inaad uga mahad celisaan oo Ilaahay aada u shukrisaan. Wallaahi laqad xaqiiqe arsalnaa waxaanu dirnay, min qablika adiga hortaa, rusulan rusul baan dirnay, ilaa qoomihim tolalkooda ayaan u dirnay. Rasuul walba tolka uu ka dhashay qoomkiisa baan u dirnay. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad xaqiiqe arsalnaa waxaanu dirnay, min qablika adiga hortaa, Nabi Maxamedow adiga hortaa waxaanu dirnay, rusulan rusul fara badan baan dirnay, rusul fara badan baan dirnay, ilaa qoomihim tolkooda iyo qoomankooda ama tolalkooda ayaanu u dirnay. Markaan u dirnay, fa jaa-uuhum waxay ula yimaadeen, ula tageen, bilbayinaati xujooyin cadcad. Rusushaasi dadkoodii aan u dirnay waxay ula tageen xujooyin cadcad iyo mucjizooyin cadcad. Fa jaa-uuhum waxay ula yimaadeen, bilbayinaati xujooyin cadcad. Rusushaasi dadkooda waxay ula tageen xujooyin iyo mucjizooyin cadcad, laakiin fakadabuuhu way beeniyeen baa meesha ku jirta. Fakadabuuhum way beeniyeen, fantaqamnaa markaasaan ka argoosanay weyaan. Marka fajaa-uhum bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula tageen. Markii xujooyinka ay arkeen maxay sameeyeen ayaa meesha ku jirta. Fakadabuuhu way beeniyeen rusushii, fakadabuuhum way beeniyeenoo rusushii bay beeniyeen. Fakadabuuhum rusushii bay beeniyeen. Markay beeniyeen hee, fantaqamnaa markaasaan ka argoosanay oon ciqaabnay macnaa, min aladiina kuwii ajramuu gaaloobay, kuwii gaaloobay ee mujrimiinta ah markaasaanu halaagnay. Marka fantaqamnaa waxaa ka horeeya maxaa? Fakadabuuhum markaa usoo qadaro. Fakadabuuhum way beeniyeen dadkaasi rusushoodii bay beeniyeen. Fakadabuuhum way beeniyeen dhee usoo qadaro. Markay beeniyeenna fantaqamnaa waanu ka argoosanay oo waanu ciqaabnay macnaha, min aladiina kuwii ajramuu markaa gaaloobay oo mujrimiinta ah waanu ka argoosano, waanu halaagnay. Wa kaana wuxuu ahaaday xaqan mid waajib ku ah, calaynaa dusheena oon isku waajib yeelnay, nasrulmu'miniina mu'miniinta u gargaarkooda. Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniinta inaanu u gargaarno annagaa isku waajib yeelnay oo nafteena ku waajib yeelnay. Marka dadka mu'miniinta ah Ilaahay inuu u gargaaro markii la helo dad mu'miniin ah oo Ilaahay rumaysa, xataa nasrulmuslimiina lama dhihin. Qofka asagoo maxaa la yidhahdaa, maxaa qalbiga munaafiqnimo ay ugu jirto, gaalnimo ay ugu jirto, ayuu islaam sheegan karaa. Qofka munaafiqa ama gaalka waa dukan karaa, masaajidka waa kula imaan karaa, waa kula soomi karaa, waa soo xajin karaa. Asagoo gaalnimada qalbi ku haysta wuu xajka wuu imaan karaa, lama ogaan karo qalbigiisa waxa ku jira.
Intuu yidhahdo muslim baa ahay buu meesha imaanaya, xoolo u bixinaya asagoo gaala, wuxuu dhihi karaa muslim baa ahay. Marka acmaasha muslimka, arkaanul islaamka, qofka asagoo gaala ama munaafiqa wuu samayn karaa, laakiin iimaanka waxa weeyaan waa wax qalbiga ku sugan oo Ilaahay unbaa ogaan kara. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah oo waxooda dhab ay yihiin oo iimaan uu qalbigooda ku jiro, waxa weeyaan Ilaahay waa u gargaaraya. Wakadalika wakaana Ilaahay wuxuu yidhi, wakaana wuxuu ahaaday xaqan mid waajib ku ah calaynaa dusheena. Dusheena waxaa waajib ku ah buu yidhi Alle oon isku waajib yeelnay oo annaga aan isku, macnaa Ilahay uu leeyahay aniga waxaan isku waajib yeelay oo dusheyda aan ku waajib yeelay nasrulmu'miniina, mu'miniinta u gargaarkooda. Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniin dhab ah haddii la helo oo xaqa ku taagan, waxaa waajib ah inaan u gargaaro oon garab istaago. Laakiin haddii muslimiin dhaba la waayo, gargaarka Ilaahayna meesha waa ka baxay. In tansurullaha yansurkum weeyaan. Allahu alle alladii midka weeyaan yursilu dira alriyaaxa dabaylaha. Ilaahay waa kan dabaylaha soo dira. Marka dabaylihii iyo wixii baa laga hadlayay. Marka wakaana calaynaa, wakaana xaqan calayna nasru lmu'miniina waa jumla muctarida oo meesha macnaa laga soo bilaabo, maxaan dhihi lahaa, walaqad arsalnaa min qablika rusulan ilaa qowmihim. Aayaddaasi waa jumla aaya muctarida weeyaan, hadalkii oo socda ee soo dhex gashay oo macnaa ilaan dabeylihii iyo roobkii wixii baa laga hadlayay. Iyadoo sheekadii ay socoto oo arrintaa ay socoto ayaa aayaddan Ilaahay dhexda uu kasoo geliyay. Waa marka waa aaya muctarida oo soo dhex gashay sheekadii socotay. Ilaan waxaa la yidhi hore usoo marnay, wa min aayaatihi an yursila riyaaxa mubashiraatin. Marka aayaddan kale, allahu aladii yursilu riyaaxa, waxa weeye aayaddaas bay fasiraysaa oo sii tilmaamaysaa, laakiin aayad oo ayaa dhexda kasoo gashay oo ah walaqad arsalnaa min qablika rusulan ilaa qowmihim. Aayaddaa baa dhexda kasoo gashay, waa jumla, waa aaya muctarida oo hadalkii oo socda dhexda kasoo gashay. Muctarid waxaa la wixii waxay isku xirnaa oo wax dhexda kasoo dhex galaan. Marka aayaddaani sheekadii socotay ee dabaylaha iyo roobka iyo waxa ku saabsanaa Ilaahay uu ka hadlayay ayaa jumladan ay soo dhex gashay oo aayaddan ay soo dhex gashay. Allahu Ilaahay alladii midka weeyaan yursilu dira alriyaaxa dabaylaha. Ilaahay dabaylaha midka dira weeyaan. Marka fatuthiiru waxay kaxeeyaan dabaylahaasi oo soo kaxeeyaan saxaaban daruur. Daruuraha waa ka cirka markaa fooriso, dabeele daruuriya oo socda, daruuriya baa isku imaanaya, isku soo ururaya, markaasaa roobkii imaanaya. Marka ithaarada waa kicin, ithaara waa kicin, waxa macnaha wax la kiciyo, wax meel fadhiyo la kiciyo. Marka waxa weeyaan fatuthiiru waxay soo kaxeeyaan oo soo kiciyaan meeshii ay joogeen kasoo kaxeeyaan daruurahaasi saxaa, macnaa dabaylahaasi baan dhihi lahaa. Dabaylahaasi waxay soo kaxeeyaan oo meeshii ay joogeen kasoo kaxeeyaan saxaaban daruuro. Daruuro bay soo kaxeeyaan oo ay soo kaxeeyaan oo meel isugu keenaan. Markii daruurihii ay isku yimaadaan, fayabsutuhu Ilaahay wuu ku fidiyaa daruurihii fi samaa'i, samadu ugu fidiyaa, kayfa yashaau, siduu doono. Daruurihii baa isqabsanaya, cirkii oo dhan bay isku fidinayaan. Markaasaa roobka imaanaya. Fayabsutuhu Ilaahay wuu fidinayaa markaasi. Fayabsutu Ilaahay wuu fidinayaa hu daruurihii, macnaa saxaabkii baa loola jeedaa. Daruurihii Ilaahay wuxuu ku fidinayaa fi samaa'i, samaduu ku fidinayaa oo samadii bay isku fidinayaan daruurihii. Kayfa yashaau, siduu doono ayuu Ilaahay markaasi u fidinaya. Macnaha daruurihii qaarna waa daruuro fudud oo khafiif ah, qaar daruuruhu waa marka waa culus yihiin, waa daruurta markay madowdahay oo cirku isqabsado, cirku madoobaado oo wixii oo dhan ay isxirxiraan. Marka daruuraha laftooda kala qaarna waa roob khafiif oo daruuradihi waa iska cad yihiin oo maxaa la yidhaha saas oo kale khafiif weeyaan. Daruuraha qaarna madow, cirkii dhan, daruurihii dhan baa madow noqonaya, waa markii roob fara badan oo xoog leh ay wadaan. Marka kayfa yashaau saas weeyaan. Fayabsutu Ilaahay wuu fidiyaa hu daruurihii fi samaa'i, samaduu ku fidiyaa, kayfa yashaau, si alla siduu doono samadu ugu fidiyaa, siduu doono ayuu daruurihii ka dhigayaa. Qaar khafiifa, qaar culus oo markaa biyo badan wada, qaar fudud biyo khafiifa wada, qaar cirka oo dhan wada xiraya, qaar maxaa la yidhahdaa ka marka siduu doono Ilaahay ka dhigayaa daruurihii. Wayajcalu Ilaahay wuu ka dhigayaa hu daruurihii kisafan gabalgabal. Hadduu doono Ilaahay daruurihii gabalgabal, midba gabalba meel buu taagan yahay. Daruuraha markaad fiiriso, cirka aad fiiriso, daruur qaarba meel bay joogaan, qaarba waa kala gogo-an yihiin, wax kala gogo-an oo qidca. Kisaf waa qidca qidca, gabal gabal macnaha. Wayajcaluhu Ilaahay wuu ka dhigayaa daruurihii kisafan kuwa gabalgabal ah, kuwa gabalgabal oo qola daruurba qeybba meel ay taagan tahay. Marna waa isku keenayaa daruurihii, way iswada haystaan, waa isku dhegan yihiin. Marna gabalgabal bay yihiin, waa kala gogo-an yihiin, wax kala gogo-an oo kale oo qolo daruur walbaba qayb walba meel ay taagan tahay. Fataraa waad aragtaa Alwadqa roobkii, wadqa roobkaa loola jeedaa. Fataraa waad aragtaa alwadqa roobkii yakhruju asagoo ka soo baxaya min khilaalihi, min khilaali saxaab, daruuraha dhexdooda, daruurihii baa biyihii ka soo baxayaan. Fataraa waad aragtaa kan lala hadlayo alwadqa daruurihii, macnaa roobkii dheh. Fataraa waad aragtaa alwadqa roobkii yakhruju asagoo ka soo baxaya ayaad arkaysaa min khilaalihi, ay min khilaali saxaab, daruuraha dhexdooda asagoo ka soo baxaya, daruuraha dhexdooda ayaa roobkii ka soo baxaya, roobka meesha ka soo biyihii ay ka soo baxayaan. Fa idaa goortiiba, fa idaa goortii asaaba uu ku asiiba Alle bihi roobkaasi man yashaau, man qofkii yashaau uu doono oo min cibaadihi addoommadiis ka mida, idaa goortaasi hum kuwaasi roobka helay yastabshiruuna kuwii bishaaraysanayaan oo ku farxaya. Roobkii markii qoladii roobka u soo daayay waa ku farxayaan oo beerihii baa u baxaya, biyay helayaan, xoolihii baa waxa daaqi iyo waxay helaya, marka way ku farxayaan. Fa idaa goortii asaaba Ilaahay uu ku asiibo bihi roobkaasi man qof yashaau oo doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah, markii roobka uu ku asiibo, roobka uu u da'o, idaa goortaasiba hum kuwaasi Ilaahay addoommadiisa ka mid ah yastabshiruuna kuwii bishaaraysanaya weeyaan oo ku farxaya, macnaha roobkaasi kuwii ku farxaya oo ku bishaaraysanaya weeyaan oo roobkaa u da'ay markaa aada ugu farxaya. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qabli an yunazala intaanan lagu soo dejinin ka hor, min qabli an yunazala intuusan Ilaahay ku soo dejinin ka hor, calayhim dushooda, macnaha intuusan roobka Ilaahay ku soo dejinin ka hor, min qablihi roobkaas ka hor, la mublisiina kuwa quustay oo naxariista Ilaahay ka quustay bay ahaayeen, kuwa rajo dhigay oo quustay bay ahaayeen intuusan roobka u imaanin oo abaar ku jira. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qabli an yunazala intaana lagu soo daadejinin ka hor, calayhim dushooda, macnaa an yunazala almataru calayhim, roobka intaan lagu soo dejinin oo roobka uusan u soo da'in ka hor waxay ahaayeen, min qablihi roobka ka hor waxay ahaayeen, min qablihi waa taakiid, min qablada hore ayay taakiid u tahay oy xoojinaysaa. Min qablihi roobka intuusan imaanin ka hor waxay ahaayeen lamublisiina kuwa quustay oo naxariistii Ilaahay ka quustay. Marka min qablu waxaa laba jeer loo soo celiyey oo meesha horena Ilaahay uu yidhi wain kaanuu min qablu, haddana min qablihi loo soo celiyey, waxa weeyaan ta'kiid, tii hore ayaa la sii xoojinayaa oo waxaa macnaa la dareensiinayaa muddada abaarta ay ku jireen inay muddo dheer ahayd. Muddo dheer baa abaartu jirtay oo dadku ay quusteenoo xoolihii iyo beerihii ay baaba'een oo dadkii ay rajo dhigeen. Iyagoo ay rajo dhigay oo quustay ayaa roobka markaa yimid. Roobkii muddada dheer ka maqnaa, abaarihii intaasoo macnaa muddada dheer soo taagnaa, abaartii taagneyd kadib ayaa roobka yimid. Marka haddii roobka yimaado waa lagu farxayaa, dadka aad bay ugu farxayaan oo abaartii baa laga baxayaa. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qabli an yunazala intaanan lagu soo dejinin ka hor almatar, macnaa matarka intaan lagu soo dejin oo roobka uusan u da'in ka hor, calayhim dushooda intaan lagu soo dejinin roobka oo roobka uusan u da'in ka hor, min qablihi roobkaasi da'ay ka hor, macnaa waa taakiid, tii hore ay taakiid u tahay. Min qablihi damiirka waa roobka loola jeedaa. Min qablihi roobkaas u soo da'ay ka hor, waxay intuusan u soo da'in ka hor, min qablihi roobka intuusan soo da'in ka hor waxay ahaayeen lamublisiina kuwa quustay oo naxariistii Ilaahay ka quustay. Fandur bal fiiri ilaa aathaari raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa raadkeeda bal fiiri. Aathaar raadka la yidhahdaa, waa raadka. Marka naxariista Ilaahay raadkeeda bal fiiri ay ka tagtay. Raadka ay ka tagtay waa maxay? Roobkii baa da'ay, beerihiiyaa soo baxay, dhulkii baa biyo galeen, barwaaqaa la helay, xoolihii iyo dadkiiba waxay cunaan waxay cabaan bay heleen. Marka waa naxariista Ilaahay raadkeedii weeyaan ay ka tagtay. Fandur bal fiiri ilaa aathaari raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa raadadkeeda fiiri, raadadka ay ka tagtay oo ah barwaaqadaasi, roobkaasi raadka uu ka tagay fiiri oo ah macnaa barwaaqada dhulkii dadkii iyo xoolihii oo biyo helay, beerihii oo baxay, daaqii oo baxay. Marka wax la cunay iyo wax la cababa waa la helay. Marka waa naxariistaas soo degtay ee roobka aathaartii ay ka tagtay ama raadkii ay roobka uu ka tagay weeyaan. Kayfa waxay bedel ka tahay aathaari raxmati rabbika ayay bedel ka tahay. Fandur fiiri kayfa sida bal fiiri kayfa sida yuxyi Ilaahay uu u noolaynayo bal fiiri alarda dhulka bacda mowtiha markuu dhintay kadib, dhulka markuu dhintay oo abaaroobay kadib sida uu Ilaahay u soo nooleeyay fiiri, oo beerihii iyo daaqii wixii ay u soo baxeen. Ilaan dhulkii marka hore waa engegnaa, dhul dhintay oo kale ahaa, abaar baa ka jirtay. Markii roobku daay baa geedihii iyo daaqii iyo beerihii ay soo baxeen, dhulkii markaa wuxuu noqday wax la soo nooleeyo oo kale. Marka fandur fiiri Kayfa sida, macnaha waxay bedel ka tahay aathaari raxmatillaahi. Fandur fiiri ilaa aathaari raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa raadadkooda ay raadadka ay ka tagtay ama roobka raadka uu ka tagay bal fiiri. Kayfa fandur fiiri, kayfa sida bal fiiri, yuxyi Ilaahay uu usoo nooleeyey alarda, sida Ilaahay dhulka uu usoo nooleeyey bal fiiri, bacda mowtiha, dhulkii markuu dhintay kadib oo abaaroobay. Ina daalika, Allahaasi dhulka sidaa u nooleeyey, ina dalika alqaadir weeyaan, Ilaaha awooddaas leh. Dalika waxaa la tilmaamaya Ilaahay baa la tilmaamaya. Ina dalika alqaadir, Ilaaha awooddaas leh ee dhulka sidaa u nooleeyey, la muxyi midka soo nooleynaya weeyaan almowtaa, kuwa dhintay, dadka dhintayna saasoo kale usoo nooleynaya. Ina dalika, dalika marka Ilaahay baad u celinaysaa. Ina dalika alqaadir, Allaha awooddaas leh ee dhulka sidaa u nooleeyey ee roobkaa keenay ee sidaa wax u nooleeyey, Allaha awooddaas lehee la muxyi mid nooleynaya weeyaan almowtaa, kuwa dhintay, dadka dhintayna mid soo nooleynaya, soo celinaya weeyaan. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun kii awoodo weeyaan. Ilaahay wax walba waa awoodaayo, wax hor istaagi kara ma jiro. Wallaahi lain arsalnaa, haddaanu dirno, riixan riix, macnaa beerihii iyo daaqii iyo wixii haddaan dabaylo iyo duufaano kusoo dirno, beerihii cagaarnaa ee doogga ahaa iyo daaqii doogga ahaa cagaarka ahaa markaanu kusoo dirno dabayl oo fara-ow ay arkaan hu beerihii ama daaqii wixii soo baxay ay arkaan musfaran, asagoo dharay. Isfiraarka waa shayga markuu dharo, caleenta markay dharto jaal, wixii ay ka biyihii wixii ay weyso jaalay noqonaysaa, midabka cagaarna waa isbedelaya. Marka wallaahi lain arsalnaa, haddaanu soo dirno, riixan dabayl, macnaa haddaanu dabaylo kusoo dirno, macnaa beerihii ay abuurteen ee cagaarnaa iyo doogii iyo daaqii soo baxay ee cagaarnaa haddaanu dabayl kusoo dirno oo markaa fara-ow ay arkaan hu, waxa weeyaan wixii soo baxay, dabaylihii, macnaa beerihii iyo geedihii soo baxay, daaqii ay arkaan musfaran, asagoo dharay oo macnaha markaa jaalla noqday oo midabkii caleenta ay jaallo ay noqoto, ay dhartay, macnaha biyihii iyo wixii baa dabaylihii qaadeen caleentii, markaa geedkii wuxuu noqday geed dheray oo markaa caleentiisii markaa ay isbedeshay oo midabkeedii jaallo uu noqday. Marka musfaran waxaa midabka waa jaala, waxa jaalaha noqonaya waa caleentii cagaarnayd ee beerta caleenteedii cagaarnayd ama geedihii caleemahoodii cagaarnaa ee xoolaha ay cunayeen ayaa dheraya, markaas jaallay noqonayaan, midabkooda isbedelaya. Marka dabaylaha lagu soo dirayaa, dabaylahaas biyihii iyo wixii bay meesha ka qaadayaan geedihii, marka waxay noqonayaan wax dheray oo caleentooda ay jaallo oo kale noqotay, midabkoodii isbedelaya. Oo fara-ow ay arkaan markaasi hu beerihii iyo wixii usoo baxay iyo daaqii wixii soo baxay ay arkaan musfaran, isagoo dheray oo waxa cagaartay caleemihii, macnaa jaallo ay noqdeen. Ladalluu markaasi waxay noqonayaan dadkii, ladalluu waxay noqonayaan dadkii min bacdihi, arrintaa markay dhacdo kadib oo geedahoodii iyo caleentii iyo beerihii ay saa u dheraan jaallaha u noqdaan, yakfuruuna kuwii kufriya. Haddii beerihii ileen qofkii wuxuu sugayay beerta inay wax uga soo go-aan, xoolihii waxay cunaan, caleentii un geedihii wixii beertii baa isbedelay oo midabkoodii jaallo way dheray buu noqdo, dhulka kusoo daatay oo waxba aan kasoo baxaynin, markaasay isbedelayaan. Oo markaa Ilaahay wuxuu leeyahay markaas kadib dadkii waxay noqonayaan kuwo Ilaahay ku kufriya. Ladalluu marka ladalluu laamka wuxuu ku xiran yahay xagga fara'awhu musfaran he, ladalluu waxay noqon lahaayeen oo arkaan beerihii inay jaallo noqdeen, caleentoodii ay dhartay. Markay markaas sidaa arkaan, ladalluu dadku waxay ahaan lahaayeen min bacdihi, dheritaanka kadib geedihii ay dhereen oo jaallo ay noqdeen, midabkoodii uu isbedelay iyo daaqii. Marka min bacdihi saasaa loola jeedaa, min bacdi hada alisfiraar weeyaan, macnaa dheritaanka kadib geedihii ay dhereen oo jaallo caleenta ay noqdeen kadib dadku waxay ahaan lahaayeen yakfuruuna kuwii kufriya, Ilaahay ku kufriya oo Ilaahay way ku gaaloobi lahaayeen. Marka dadka waxaa leeyahay barwaaqada iyo marka geedihii iyo beerihii ay baxaana way farxayaan oo way saas oo kale. Haddii dhibaato ay timaadana haddee markaasi waa quusanayaan oo Ilaahay bay ku kufrinayaan oo nicmada Ilaahay bay inkirayaan. Fa innaka adiga Nabi Maxamedow laa tusmicu ma maqashiisid almowta kuwa dhintay waxba ma maqashiisid, walaa tusmicu waxna ma maqashiisid oo ma maqashiin kartid assumma kan dhegaha la, walaa tusmicu ma maqashiisid assumma kan dhegaha la aan waxba maqlaynin adducaa Dhawaaqa ma maqashiisid. Idaa goortii wallow ay jeestaan kuwaasi dhagaha la mudbiriina, iyagoo dhabarka jeedinaya. Qof dhagoole hadduu kaa jeesto, maanta dhan u qayli, maku maqlaya? Maya, oo kuma maqlayo. Maxaa yeele waa kaasii jeedaa, dhegana waxba maqlayo. Fa innaka adiga Nabi Maxamedow laa tusmicu, waxba ma maqashiin kartid oo waxba ma maqashiisid almowta kuwa dhintay. Qof dhintay waxba ma maqlayaba, qof dhintay maanta dhan u dhawaaq ma maqlayo. Walaa tusmicu, ma maqashiisid assumma kuwa dhagaha la ee waxba aan maqlayna, dhagoolayaasha ahna, adducaa qaylada iyo dhawaaqa ma maqashiinayso. Markaad u qayla dhaamisood u dhawaaqdo waxba ku maqli maayaan. Weliba idaa goortii wallow ay jeestaan mudbiriina, iyagoo dhabar jeedinaya. Hadday marka qofka indhagoolaha uu kaa jeesto, si kastood ugu qayla dhaamiso ugu qayliso kuma maqlayo. Maxaa dhegaba malaha uu wax ku maqlo, leanno hadduu kaa soo horjeedo uu ku arkayo gacantaada iyo dhawaaqaaga, afkaaga wuu ku maqlayaa inaad isaga u dhawaaqayso. Laakiin hadduu mar dhabarka jeediyo sii jeesto, si kasta ugu qayli, intaa sida rabta ugu qayla dhaami, maku maqlayo, ilan waa dhagoole, waana kaasii jeestay. Idaa goortii wallow ay jeestaan kuwa dhagoolayaasha mudbiriina, iyagoo dhabarka jeedinaya, hadday kaa jeestaan oo ay kaa tagaan, waxba ma maqashiin kartid. Marka gaaladan waa sidaas oo kale leeyahay. Gaalada waa dhagoolayaalo, waxba ma maqlayaan, oo waxa weeyaan wax kastood u sheegto ma maqlayaan. Qof dhagoolaha waxba ma dhaaman ama qof dhintay. Marka aayaddan iyo axaadiistii nabiga laga wariyay isma diidayaan. Maxaa yeele nabiga axaadiis waxaa oo saxiixa nabiga laga wariyey qaarkood waaba soo marnay, riyaadka iyo meelahaasaan kusoo marnay. Qolo markaasi qof dhintay agtiisa qubuuraha meelaha ku sheekaysanaya ayuu nabigu yidhi, macnaa dadkaa dhintay ee hadda qubuurta ku jira, maa antum asmaca minhum, kama maqlid badnin, waa idin maqlayaan, waxa sheegaysin waa idin maqlayaan buu yidhi nabiga. Oo dadkaa dhintay qubuuraha ku jiro waa idin maqlayaan oo idinka kama maqal fiicnidiin, sidaad idinka wax u maqlaysaan iyagana idin maqlayaan. Xadiis kale wuxuu ahaa nabigu uu yidhi markii meydka la aaso oo qabriga la geliyo oo laga soo tago, dadka soo socda ee kasoo tagay shanqarta kabahooda, qajaf qajafta kabahooda way maqlayaan. Marka dadku ay soo noqdaan oo qajaf qajafta kabaha ka yeeraysa, dadkaa dhintay way maqlayaan buu yidhi nabiga, oo way la socdaan oo shanqartii way maqlayaan. In meesha dadku kasii tageenoo kabihii iyo shanqartooda iyo wixii way maqlayaan. Marka axaadiistaas saxiixa oo nabiga laga wariyey iyo aayaddu isma diidayaan oo wax iska hor imaanaya ma aha. Fa innaka laa tusmicu lmowta waxaa loola jeedaa macnaa maqal oo markaasi ay kuwaana qaataan oo wax ku gartaan. Maxaa yeele qofka camal lagama rabo, hadduu dhintay khalaas, wixiisi dhan buuggiisa waa xirmay. Marka maqalkan la sheegayo oo fa innaka laa tusmicu lmowta laleeyahay waa maqal markaasi qofka uu kuwaana qaato. Qof dhintay haddaad waaniso, wax u sheegto, dee waa dhintay khalaas, camal adduunya usoo noqon maayo. Marka waxbaxaas waxba u tari maayaan baa laleeyahay. Laakiin maqalkan kale oo waxa weeyaan qof dadka qabriga ka tegaya shanqartooda iyo kabaha qajaf qajaftooda iyo way maqlayaan, hadalka iyo waxa meesha lagu sheegayo way maqlayaan, laakiin wax uu u tarayo ma laha maqalkaasi. Laakiin qofka markii qabriga la geliya isla markiiba naftaa lagu soo celinaya, waxa weeyaan su-aalihii wixii baa la weydiinaya, wuu maqlayaa. Marka shanqarta iyo dadka sii baxaya iyo hadaladooda iyo waxa wuu maqlayaa. Marka isma diidayaan. Marka kaasna waa gooni. Tanna waxaa loola jeedaa fa innaka laa tusmicu lmowta waxa weeyaan maqal oo ay kuwaana qaataan oo ay wax ku fahmaan. Waxa weya ma maqashiin kartid, waa dhintay, qof dhintay waxa weeyaan camal saalix wax uu sameynayo male, buuggiisa waa xirmay. Wamaa anta adiga ma tihid Nabi Maxamedow bihaadi mid hanuuninaya alcumya kuwa indhaha la, kuwa indhaha la-ana ma hanuunin kartid oo wax ma tusi kartid. Qof indhala meesha macnaha waxba umaba jeeda, maxaad waxaad meel ku toosisaaba? Inaad gacanta qabato ama usha qabato mooye, inta mar haddaad tiraahdo waxa weeyaan meel waxba uma jeedo. Wamaa anta adigu ma tihid bihaadi mid hanuuninaya alcumi kuwa indhaha la can dalaalatihim lumitaankooda mid ka hanuuninaya. Qofka indhaha la'na hadee waxa waye maba hanuunin karto, waa indhoole, waxba loo maxaa la yidhahdaa. Bihaadi mid hanuuninaya alcumi kuwa indhaha la'ana mid hanuuninaya ma tihid, oo macnaha qofka indhoolaha la oo indhaha la waxa waye inta mar haddii la yidhahdo ma mari karo, maba ujeedaba, maxaa u tilmaantaaba intaa ka baxay. Markaad meel u tilmaamayso maba ujeedaba haddaad si kasta ugu ilan qof wado oo saasoo kale meesha geeya mooye. Marka gaaladana qofkaas indhoolahoo kale ay la mid yihiinoo waxa weeyaan waxba ma arkayaan oo dad hanuunaya maaha.
In tusmicu maa tusmicu, adigu ma maqashiin kartid oo wax uma sheegaysid, ilaa man qof mooye yu'minu rumaynaya biaayaatina, aayaadkeena rumaynaya, fahum iyagana muslimuuna kuwa hogaansana. Hadalka aad sheegayso, waanada aad akhrinayso, wacdiga aad akhrinayso, waxaa ka faa'iidaysanaya dadka aayaadkeena rumaysan ee Ilaahay u hoggaansan. In tusmicu maa tusmicu, adigu maqashiin maysid oo wax maqashiin maysid, ilaa man qof mooye oo hadalkaaga maqlaya oo qaadanaya mooye, qofkaasoo yu'minu rumaynaya biaayaatina, aayaadkeena, oo fahum iyaguna muslimuuna kuwa hoggaansan ah oo Ilaahay u hoggaansan. Dadka unbaa aayaadkaaga hadalkaaga ka faa'iidaysanaya oo wacdigaaga qaadanaya. Allaahu Ilaahay alladii midka weeyaan khalaqakum idinka abuuray min dacfin, ducfi iyo taagdarri. Macnaa dacfiga waxaa loola jeedaa waa nudfadii, biyahaas manida oo soo baxay ayaa Ilaahay wax ka abuuraya oo idinka abuuray. Marka daciif baa tihiin, xataa markii ilmaha ay dhashaan waa daciif, waxay u baahan yihiin hooyo iyo waalid bay u baahan yihiin, oo markuu wax nuugayo, markuu caloosha ku jiro waa daciif, waxba ma awoodo oo wax uu qabsan kara ma laha. Ilmahaas yar xataa markay dhashaan waxa weye waxba ma qabsan karaan ilaa laba dhowr sano ay kasoo weynaanayaan, ay ka garaadsanayaan, ka xoogaysanayaan, waxba ma qaban karaan. In la garab istaagay u baahan yihiin oo waalidkoodii markaa uu garab taagnaado mar walba. Marka dacfiga kaas weeyaan. Wallaahu Ilaahay, Allahu Ilaahay alladii midka weeyaan khalaqakum idinka abuuray min dacfin, daciifnimo xaggeeda idinka abuuray, oo biyaha nudfada ee markaa manida oo markaa daciifka Ilaah idinka abuuray. Haddana markaa uurka hooyadiina aad ku jirteen oo caruur oo raximka ama ilmagaleenka aad ku jirteen daciif baad ahaydeen, waxba markaad dhalateen oo haddana oo banaanka usoo baxdeen waxa weyan daciif baad ahaydeen, oo waxa weyan naaskan hooyadiin baad nuugaysan oo waxba ma qabsan karin. Dad ducafa daciif idinkoo ah, daciifnimo xaggeeda baa Ilaahay idinka abuuray. Thuma intaa dabadeed jacala Ilaahay wuxuu idin yeelay min bacdi dacfin, daciifnimadaa kadib, quwatan, awood buu idin yeelay, oo Ilaahay dad awood leh buu idinka dhigay, oo dhalinyaro qof xoog leh oo dhalinyaro oo soconaya, qof koray baad noqonaysaan oo wax qabsan kara. Marka daciifnimadii kadib Ilaahay dad xoog leh oo quwad buu idin yeelay oo wax qabsan kara. Waa dhalinyaradii, qofku markuu weynaado, dhalinyaradii, shabaabnimadii, ilaa marka ilaa qof weyn uu ka macnaha ka noqdo. Thuma intaa dabadeed jacala Ilaahay wuxuu yeelay min bacdi dacfin, daciifnimadaa kadib, quwatan, awood buu idin yeelo, dad dhalinyaro wax qabsan kara baa Ilaahay idinka dhigay. Dad dhalinyaro ah oo xooga oo xoog leh, wax qabsan kara oo ordi kara ayuu Ilaahay idinka dhigay, awood buu idin siiyey. Thuma intaa dabadeed jacala wuxuu Ilaahay yeelay min bacdi quwatin, awoodda iyo dhalinyaronimada uu idin siiyey kadib, Ilaahay wuxuu idin yeelay dacfan, daciifnimo, iyo washaybatan, odaynimo. Qofku markuu dhalinyaradii ka baxo oo gaboobo oo oday uu noqdo, waxba ma qabsan karo, sida ilmihii oo kale uu ku noqonaya. Qofka da'da waxa mar waa kaasa, markuu soconayo ul buu u baahan yahay in ku tukubo, waxa weye ama saas oo kale. Qofku marka shay wuxuu noqday qof daciifa oo shayba oo cajuusa, oday da'a oon waxba qabsan karin. Uma intaa dabadeed jacala Ilaahay wuxuu yeelay min bacdi quwatin, awooddaa uu idin siiyey iyo dhalinyaronimada uu idin siiyey kadib, Ilaahay wuxuu yeelay dacfan, daciifnimo iyo taagdarri, iyo washaybatan, odaytinimo. Marka dad daciif oo oday ah oo waxba aan qabsan karin oo daciifa ayaad noqoteenoo xataa aan socon karin oo ul ku tukubayo ama wax lagu waxaynayo. Shayba marka waa odaytinimada. Marka min bacdi quwatin Ilaahay wuxuu yeelay dacfan, daciifnimo, oo dad daciifa buu idinka dhigay. Dhalinyaradii iyo awooddii kadib markaad gabowdaan dad daciifa baad noqon. Dacfan buu yeelay, daciifnimo, iyo washaybatan, odaytinimo iyo gabow. Yakhluqu Ilaahay waa abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono abuuraa. Ilaahay wuxuu doono ayuu abuuraa. Asagaa marna markaad dhalanaysana dad daciifa idinka dhigay, markaad soo weynaateen oo dhalinyarada aad noqoteena dad awood leh idinka dhigay, haddana idin celiyey dad daciifa oo waxba aan qabsan karin oo odaytinimo ah. Wa huwa Ilaahayna alcaliimu, kii wax walba ogsoon weeyaan, alqadiiru, kii wax walba awoodo weeyaan oo wax walba kara. Wa yowma taquumu saacatu, markaa qiyaamihii dib baa loogu noqonayaa. Wa yowma maalin taquumu ay istaagayso asaacatu, saacaddii oo saacadda qiyaamaha ay dhacayso, yuqsimu waxay ku dhaaranayaan almujrimuuna, kuwa mujrimiinta ee gaalada waxay ku dhaaranayaan, maa labithuu, adduunyada inaysan ku nooleen, adduunyada aysanba soo joogin, hayra saacatin, saacad waxaan ahayn. Waxay leeyihin wallahi adduunyada hal saac un baan soo joognayba, adduunyada dhanba hal saac baan soo joognay bay leeyihin, saasay ku dhaaranayaan. Wa yowma maalin Taquumu ay istaagayso asaacatu, saacaddii qiyaamaha ay istaagayso, saacaddii qiyaamaha ay dhacayso. Hee, yuqsimu way dhaaranayaan, almujrimuuna kuwa mujrimiinta ee gaalada way dhaaranayaan. Oo maxay ku dhaaranayaan? Maa labithuu, inaysan adduunyada joogin. Waxay ku dhaaranayaan maa labithuu, inaysanba adduunyada soo joogin oo adduunyada aysanba kusoo noolin, kusoo noolayn ama adduunyada aysan kusoo nagaanin, hayra saacati, saacad waxaan ahayn. Adduunyada dhanba waxaan soo joognay bay leeyihin. Saacad intii sano ee adduunyada ay soo joogeen oo dhan way iloobayaan. Waxay la noqonaysaaba hal saacad, hal saac keliya inayba adduunka kusoo noolaayeen. Maa labithuu, inaysan nagaanin oo adduunyadaba aysan kusoo noolaanin oo adduunyada aysan soo joogin, ilaa hayra saacatin, saacad waxaan ahayn. Saas bay ku dhaaranayaan, weliba dhaaray ku marayaan. Kadaalika sidaa ay beenta ugu dhaarteen oo kale, kadaalika sidaa ay beenta ugu dhaarteen, hadda ay yidhahdeen saacad keliyaan adduunka soo joogna, sidaa ay ugu dhaarteen oo beenta ay sheegeen ayay kaanuu ahaayeen adduunyada markay joogeenna yu'fakuuna, kuwa xaqa looga iilo, xaqa looga leexiyo. Kadaalika sidaa ay beenta ugu dhaarteen oo kale, oo maxaa la yidhahdaa, ay yidhahdeen adduunyada saacad baan soo joognay, sidaa beenta ay ku dhaarteen, sidaas oo kale ayay kaanuu ahaayeen markay adduunyada joogeenna yu'fakuuna, kuwa loo iilo oo xaqa looga iilo, xaqa looga leexiyo oo xaqaba aan soo raacin. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma, cilmiga, iyo waliimaana, iimaanka la siiyey, markay sidaa ku dhaarteen oo saacad keliya adduunka aan soo joogna ay yidhaahdeen, ayaa waxaa u jawaabaya dadkii iimaanka iyo cilmiga Ilaahay uu siiyey. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma, cilmiga, iyo waliimaana, iimaanka la siiyey, laqad xaqiiqee, wallaahi qad xaqiiqe, saasoo kale laamka waa laamulqasam, wallaahi qad xaqiiqee labithtum, waxaad ku nagaydeen oo adduunyada aad joogteen, fii kitaabillaahi, Ilaahay intuu doonay, Ilaahay intii uu idiin qoray, Ilaahay intii looxulmaxfuudka uu idinku qoray, nin walba intuu noolaan lahaa, intii sano adduunka uu joogi lahaa, intaas baad adduunyada soo joogteen. Laqad xaqiiqee labithtum, waxaad ku nagaateen oo adduunyada aad soo joogteen, fii kitaabillaahi, Ilaahay intuu idiin qoray, oo qof walba intii cumri Ilaahay uu u qadaray ayuu adduunka soo joogay. Ilaa yowmi albacthi, ilaa qiyaamaha laga gaaray ayaad adduunka soo joogteen. Ilaa yowmi albacthi, ilaa bacthiga markaa laga soo gaaray. Yowm albacthi waa qiyaamaha. Ilaa yowmi albacthi, bacthiga intii laga gaaraya. Macnaha fii kitaabillahi waxaa loola jeedaa Ilaahay wuxuu uu idiin qoray, Ilaahay wixii looxulmaxfuudka uu idinku qoray, intii muddadii adduunyada aad joogaysoon Ilaahay idiin qoray ayaad adduunyada soo joogteen. Oo wax saacad iyo wax la yidhahdo ma jiraane, waxa weeye qof walba wixii intii Ilaahay ugu talagalay ayaa adduunyada uu soo joogay. Fii kitaabillahi, Ilaahay wuxuu idiin qoray ama intii uu idiin qoray oo looxulmaxfuudka idinku qoray ayaad adduunyada soo joogteen. Ilaa yowmilbacthi laga gaaraya baad adduunyada soo joogteeno. Dadku waxa weye waa kaa ilaa qiyaamaha ka dhacay, adduunka saasaa loo joogaya. Fa haada kana yowmu lbacthi, maalintii isi soo saarka wey, maalintii bacthiga Ilaahay uu ballan qaaday weeyaan. Fa haada kan maanta, maantadan aad joogtaan, yowmu lbacthi, maalintii isi soo saarka weeyaan, qubuuraha la iska soo saaraya Ilaahay maxaa la yidhahdaa. Walaakinakum, hase yeeshee idinka, kuntum waxaad ahaydeen, laa taclamuuna, kuwa aan rumaysnayn oon garanayn, kuwa inkirsan baad ahaydeen in dadka lasoo saarayo, laakiin hadda indhahaad ku haysaan. Fa haada kan yowmu lbacthi, fa haada kan maantadan macnaa aad joogtaan, yowmu lbacthi, isi soo saarka maalintiisi weeyaan oo dadka qubuuraha laga soo saarayo lala xisaabtamayay. Walaakinakum, hase yeeshee idinka gaalada ah, kuntum waxaad ahaydeen adduunyada markaad joogteen, laa taclamuuna, kuwa inkirsan oo arrintaa aan ogeyn. Fa yowmaidin, maalintaasi oo dadka lasoo saarayo, laa yanfacu, anfici maayo oo wax u tari maayo, aladiina kuwa dalamuu dulmi sameeyey, macdiratuhum, cudurdaarkooda wax u tari maayo. Si kastoy u cudurdaartaan cudurdaarka laga qaadan maayo. Fa yowmaidin, maalintaasi, laa yanfacu, anfici maayo, wax u tari maayo, aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey, macdiratuhum, cudurdaarkooda wax u tari maayo. Si kastoy u cudurdaartaan cudurdaarkooda laga aqbali maayo, laga qaadan maayo. Walaa hum, mana ahaanayaan, yustactabuuna, kuwa raaligelin laga dalbo, kuwa la yidhaahda Ilaahay raaligeliya oo toobadkeen oo Ilaahay markaa istictaabka waa raaligelin. Qofka markaa wax ka samayso waad u tegaysaa, waa raaligelinaysaa oo waxaa leedahay iga raali noqo, saas oo kale. Marka kaasaa loola jeedaa. Walaa hum, mana ahaanayaan, yustactabuuna, kuwa laga raaligelin dalbo oo la yidhaahdo Ilaahay raaligeliya oo Ilaahay markaa u toobadkeena, kuwa la yidhaahdo ma aha. Oo maalintaasi qiyaama la joogaayo, raaligelin iyo inay toobad keenaan waxba u tari mayso.
Walaa hum mana ahaanayaan yustactabuuna kuwa laga raaligelin dalbo oo la yidhahdo Ilaahay raaligeliya oo Ilaahay u toobadkeena, kuwa la dhahaya maaha, oo maalintaas arrintaa loomaba joogaba. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad xaqiiqee darabnaa waanu u yeelnay linnaasi dadka fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa waxaan ugu yeelnay, ugu sheegnay, min kulli mathalin, tusaale kasta oo wax dadka lagu tuso, lagu tusaaleeyo, tusaale kasta oo dadka wax lagu fahamsiiyo waa u sheegnay. Tusaale de waxaa dersiga markii la qaato meelaha hadda xisaabta oo kale iyo kiimika, tusaalooyin baa jiro iyo example marka la rabo ardayga inuu wax ku fahmo. Marka tii oo kale weeyaan, waxaa la leeyahay bini aadamka qur-aankani wax kasta waa ugu tusaaleynay, si kastaan wax ugu sheegnay, tusaale kastaana u keennay, laakiin waa qaadan waayeen. Wallaahi laqad xaqiiqee darabnaa waanu yeelnay linnaasi dadka waxaan u yeelnay oo ugu cadaynay, macnaa ugu sheegnay, waxaa rabta dheh, fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa waxaan ugu cadaynay oo ugu sheegnay oo min kulli mathalin, tusaale kasta, tusaale kasta ayaan u sheegnay, tusaale kasta oo wax lagu fahmayo waa u sheegnay, arrin kasta oo wax ay ku fahmi karaan waa u sheegnay, laakiin way diideen, laakiin way diideenoo way ku gacan sayreen, ma aysan qaadanin. Wallaahi baan ku dhaartay, lain ji'tahum haddaad ula timaado biaayatin mucjizo, haddaad mucjizo iyo aayad aad u keenta hataa, layaquulunna waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey, waxay odhanayaan in antum maa antum idinkuma tihiin ilaa mubtiluuna kuwa been sheegaya mooye. Waxa aad sheegaysaan waxa weeyaan qola been sheegaysa, waxaad been iyo waxbaa noo soo maleegteen maana waxa waxba kama jiraan. Baatil waa wixii baatil oo beena. Marka wallaahi lain ji'tum haddaad ula timaado kuwaani biaayatin aayad oo mucjizo aad u keento oo wax walba aad u keento, layaquulunna waxay odhanayaan oo ku jawaabayaan aladiina kuwii kafaruu kufriya, waxay odhanayaan oo dhahayaan in antum maa antum idinkuma tihiin dadkiinaan muslimiinta oo maadan ma tihiin ilaa mubtiluuna kuwa been sheegaya mooye, kuwa been sheegaya oo beenaalayaal ah mooye, wax kale ma tihiin. Kadaalika sidaa Ilaahay kuwa quluubtooda uu u daboolay oo kale, kadaalika sidaa ilaa sidaa oo kale, macnaha sida Ilaahay kuwa quluubtooda uu u daboolay oo daboolku u saaray oo kale ayuu yatbacu Allahu Ilaahay u daboolaya oo dabool u saaraya calaa quluubi aladiina kuwii quluubtooda laa yaclamuuna aan waxba garanayn. Sida kuwa gaalada qalbigooda loo daboolay oo daboolka loo saaray, sidaa oo kale ayuu Ilaahayna u daboolayaa dadka aanan waxba garanaynin oo waxba aan fahmaynin qalbigooda. Kadaalika sidaa, kadaalika waxaa la tilmaamayaa qalbigooda la daboolay oo xaqi ay diidan yihiin. Kadaalika sidaa Ilaahay uu markaasi kuwa gaalada qalbigooda u daboolay oo daboolku u saaray, sidaa oo kale ayuu yadbacu Allahu Ilaahay u daboolaya oo dabool u saaraya calaa quluubi aladiina kuwii quluubtooda laa yaclamuuna aan waxba garanayn, kuwa aan waxba garanayn, waxba aan fahmaynin quluubtooda, sidaas baa Ilaahay u daboolaya. Fasbir, intaa markii laga soo hadlay nabigaa la sabar siinaya, waxaa leeyahay sabar, Ilaahay sabar, Ilaahay dartii u sabar, Ilaahay dartii u dulqaado. Waxa weye Ilaahay ballanqaadkiisu waa imaanaya, Ilaahay gargaarkiisu waa imaanaya, Ilaahay waa kuu gargaaraya, waa ku garab istaagaya, Ilaahay diintiisa waa guulaysiinaya. Sabar baa leeyahay, adiga marka hore sabar la imow. Fasbir sabar Nabi Maxamedow, ina wacd Allaahi Ilaahay ballanqaadkiisa xaqun waa mid dhab ah oo dhacaya. Ilaahay ballanqaadkiisu waa dhacaya, waa mid dhab ah oo imaanaya. Fasbir sabar, ina wacd Allaahi Ilaahay ballanqaadkiisa waa inuu kuu gargaaro oo diintiisa u gargaaro xaqun waa mid sugan oo xaqa oo dhab ah oo dhacaya. Walaa yastakifannaka yaysan ku fududaysanin aladiina kuwa laa yuuqinuuna aan aayaadka Ilaahay yaqiininaynin, kuwa Ilaahay aan yaqiinsanayn, jiritaankiisa aan rumaysnayn, kuwa yaysan ku fududaysanin oo markaa hadallo intay kugu yidhaahdaan ha fududaanin. Macnaha walaa yastakifannaka yaysan ku fududaysanin aladiina kuwa laa yuuqinuuna aan aayaadka Ilaahay yaqiininaynin ama Ilaahay aan rumaysnayn, kuwa yaysan ku fududaysanno inaad markaa sabar la-aan iyo sabar darri aad la timaado, taa yaysan kugu bixinin oo intay wax ku yidhahdaan ku waxeeyaan fudayd intuu ku qaado waxa samaynin. Marka yaysan ku fududaysanno, waxa weeyaan fudayd yaysan kugu xambaarin inaad qof fudud aad noqoto ood argagax iyo cabsi iyo waxa aad muujiso, taa ha samaynin ee sabar. Walaa yastakifannaka yaysan ku fududaysanin aladiina kuwii yaysan ku fududaysanin oo inaad fududayd wax fudud samayso oo degdegto oo markaa aad fududaato, taa yaysan kugu xambaarin. Macnaha walaa yastakifannaka yaysan macnaha fudayd kugu xambaarin ama sabar la-aan yaysan kugu xambaarin oo macnaa kugu qasbin aladiina kuwa laa yuuqinuuna aan waxba yaqiininayn oo Ilaahay jiritaankiisa iyo Ilaahay markaa aan rumaysnayn, kuwaasi yaysan kugu xambaarin fudayd Iyo inaad degdegto saa ayaysan kuga xambaarin, sabar baa la leeyahay. Meesha marka waxaa noogu dhammaaday Suuratu Ruum. Waxaan geli doonaa Suuratu Luqmaan insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.